Niman Yajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqora oo saalixa tagay baa la yidhi, oo Dulqarnayn la yidhaahdo. Ninkii way u cawdeeno, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kaa rabnaa nimankaa mufsidiinta abaana ag degan ee fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? Maad noo yeeli," bay yidhaahdeen, "annaga iyo iyaga inaad sadteed noo dhaxaysiiso, xoolaanu ku siinaynaa," bay leeyihin. Wuxuu ugu jawaabay: "Maa makanii fiihi Rabbii khayrun." Waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa. Waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy? "Faacinuunii biquwa," xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba teed u abaan idiin samaynayaaye. Muxuu u sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisi unbaa shaqada qabtay, laakiin iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. "Aatuunii zubur alxadiid," buu yidhi. "Birta ii keena." Birta iyagaa haystaa. "Birta googo-an keena." Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi: "Dab ku shida." Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisanta waa dhisantay, dab baa lagu shida, way caddaatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Aatuuni ufriq calayhi qitra." Naxaasii keena haddaba, iyana waa ku shubayaa. Waa waxoodii baa la ysugu qasayaa. Alaabuu sitay isagu ma jirto oo uu meesha uula yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay. Dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay. Iyana iyagoo materialkiina haysta, xooggiina haysta, ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. "Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba," baa Ilaah yidhi. May awoodin inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn, mana daloolin karaan baa la yidhi. Oo qaabkan loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyey waa qaab aan materialka haystaan inay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyey o dhami waa farsamo. Niman Yajuuj iyo Wamaajuuj la yidhaahdo meel joogay oo dadka agdegani ka cabanayeen. Maxay kaga cabanayeen? Waa niman mufsidiina bay ahaayeen, laba qabiilo oo ifsaadka ka shaqeeya. Nin boqora oo saalixa tagay baa la yidhi, oo Dulqarnayn la yidhaahdo. Ninkii way u cawdeeno, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu kaa rabnaa nimankaa mufsidiinta abaana ag degan ee fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? Maad noo yeeli," bay yidhaahdeen, "annaga iyo iyaga inaad sadteed noo dhaxaysiiso, xoolaanu ku siinaynaa," bay leeyihin. Wuxuu ugu jawaabay: "Maa makanii fiihi Rabbii khayrun." Waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badan waxa ay leedahay waxbaanu ku siinaynaa. Waxa Rabbii siiyaa ka khayr badan. Ee maxay sameeya buu leeyahy? "Faacinuunii biquwa," xoog igu kaalmeeya, anaa idin samaynaya radmi mid oo aan cidiba soo dhaafi karin, mid aan la daloolin karin oo laga tallaabi karin oo si walba teed u abaan idiin samaynayaaye. Muxuu u sameeyey markaa? Farsamo yaqaanadiisi unbaa shaqada qabtay, laakiin iyagaa la weydiinaya wixii lagu dhisayay. "Aatuunii zubur alxadiid," buu yidhi. "Birta ii keena." Birta iyagaa haystaa. "Birta googo-an keena." Birtii baa la dhisay, laba buurood dhexdood ayaa lagu waday. Markay xagga sare gaadhay ayuu yidhi: "Dab ku shida." Dab baa lagu shiday. Birtii markay caddaatay, birtu sidii buluketiga u dhisanta waa dhisantay, dab baa lagu shida, way caddaatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Aatuuni ufriq calayhi qitra." Naxaasii keena haddaba, iyana waa ku shubayaa. Waa waxoodii baa la ysugu qasayaa. Alaabuu sitay isagu ma jirto oo uu meesha uula yimi, laakiin waxoodii iyaga buurahooda tan iyo meesha tan u yaallay ayuu isugu qasay. Taa macnaheedu waa maxay? Xirfadlayaal buu watay. Dadkii xirfadda tan haystay ayuu watay. Iyana iyagoo materialkiina haysta, xooggiina haysta, ayay iska dhicin kari waayeen nimankaasi mufsidka ah. Tii buu sameeyey. "Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba," baa Ilaah yidhi. May awoodin.
Inay soo koraan oo qaab baa loo dhisay amlasa oo aan sallaaniyo waxba lahayn, mana daloolin karaan baa la yidhi. Oo qaabkan loo dhisay birtan iyo naxaastan la isugu dhalaaliyey waa qaab aan materialka haystaan aanay ku daloolin karaynin. Idan waxa uu sameeyo dhami waa farsamo.